سيدنا محمد
وعلى أصحاب سيدنا محمد
وعلى أزواج سيدنا.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, ayaa waxaa si weyn salaada ciidda looga ogay magaalooyinka waaweyn ee dalka. Shacabweynaha magaalada Boosaaso waxay maanta inta badan salaada ciidda ku tukadeen masaajidada magaalada Boosaaso. Masaajidka Ibraahim ayaa ka mid a goobaha ay sida weyn salaada ciidda looga ogay, halkaas oo ay shacabka kula tukadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Shacabka magaalada Boosaaso oo salaada ciidda kadib la hadlay muuqaal baahiyaha Sahal Cable TV ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda la wadaagay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka, iyagoona ka sheekeeyey qiimaha ay maanta kale u leedahay muslimiinta dunida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Warsame Cali Cabdi. Waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Waan maanta saaka ku ciidnay Ciidul Adxa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan guud ahaan meel kastay joogaan caalamka guud ahaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay ciidul adxada waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Intaa waxaan raacinayaa, maadaama waddanku uu ku jiro xaalad abaareed oo runtii baahsan oo geyga Soomaaliyeed oo dhan ay ka siman yihiin, waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama Ciidul Adxa lagu jiro, ciid barakaysan ay tahay, runtii ciid khayr badan ay tahay, in ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee abaaruhu halakeeyeen ciidda adxa awgeed ummadda Soomaaliyeed ay isku gurmadaan oo ay gacan walaaltinimo oo hiila ay isku fidiyaan, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay runtii maanta ay isku wada baahan yihiin oo ay yihiin ummad mataqaanaa maanta dhibaato abaareed oo baahsan ay hayso. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in gurmadka abaaraha aad loo xoojiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Magacayga waa Axmed Xaraga Xaaji. Waxaan halkan hambalyo uga darayaa dhammaan muslimiinta meel bay daafaha caalamka ay ka joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyada Siciid Jaamac Yaquub, aabbahay Xaraga Xaaji Cabdi, dhammaan walaalahay. Waxaan kaloo ka salaamayaa xaaskayga qaaliga Faa'ise Cismaan iyo wiilkayga yarka Maxamed Axmed Xarago. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa oo Ilaah uga baryayaa dhammaan dadka abaaruhu saameeyeen oo aad aadka abaaruhu saameeyeen inuu Ilaahay roob khayr qaba ugu bedelo, abaaraha ka dulqaado. Dhammaan muslimiinta inta xanuunsanna Ilaah caafimaad siiyo, u boogadhayo. Waxaan kan mar labaad aan dadka ku wacyigelinayaa in dhammaan ka qayb qaataan abaarahaas, Ilaah u baryaan. Maantoo kale jaanis waaye. Dadka banka Carafa taagnaa waxaa aad iyo aad ugu boorinayaa inay dhammaan muslimiinta inay abaarahaas Ilaahay saamaxeen musiibada ah inuu Ilaahay naga dulqaado.
Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda hayna ku gaadhsiiyo nabadqab iyo barwaaqo iyo dowladnimo. Taas waa taa. Ta labaad, ummadda Islaamka waxaan maanta kale farayaa in ummadda lays soo dhoweeyo, dadku laysmarti sooro. Waa maalin farxadeed, xoolaha la qasho, dadku ma garanaysaa ismartigeliyaan, oo maalintan oo kale sadaqada lagu dadaalo, oo isxidhiidhinta qaraabada lagu dadaalo, oo ma garanaysaa ummadda isu keenideeda iyo wanaaggeeda laga shaqeeyo damka Ilaahay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan guud ahaan ummadda muslimiinta ugu hambalyeynaynaa maalinta weyn ee Ciidul Adxaha, si khaasa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay barwaaqo iyo bashbash aynu ku gaarsiiyo ciidan ciiddeeda. Masuubooyin kale oo jiro ay abaaru ka mid yihiinna Ilaahay ka dulqaado ummadda muslimiinta. Booso ayaan waxaan ka soo leenahay ciidmo.
Salmaan Oga, wararka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland.